Dhanka kale, waxgaradka qaar ka mid ah laba beelood oo walaalaha ayaa isugu yimi kulan magaalada Wajeer, kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ay wadaagaan labada beelood, sidii nabadgelyada xadkaasi iyo deegaanka ka dhexeeya labadaasi beelood ee walaalaha loo xaqiijin lahaa amnigiisa.
Ilaahay jiiraan naga dhigay, Ilaahay baa jiiraan naga dhigay oo wax isku keen daray. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa siri sidii Malaakul Jibriil ay ugu soo noqonaysay arrintan jiiraanka ay uga hadlaysay, waxaanba u malayba intay dhaxalba kala qaadanayaan. Markaan waxay tusinaysaa jiiraannimada shay muhiim intay tahay. Jiiraankana waxaas aad jagwaysanaysa maaha. Marka hore meel degaysa ma dhehaysid qof jiiraan aan raadina ah, meeshaan aan degaa ma dhehaysid. Markaan shayga muhiim intay tahay saas ku ogaada. Markaan siis ogsantihiin oona loo sheegay horaan, qofka haddii jiiraan ku leeyahay wax badan aa dhexdiina mara, wixii dhexdiina maray si lagu xaalin lahay oo meel dheer liskala gaari lahay aanu raadinayna. Ingiriiska waxaa siri haddiis meel hara ka gaari rabta kaligaa soco, haddiis meel dheer gaari rabtana dad badan la soco. Markaan meeshan siin meel dhal loogu suubin lahaynay oo meel dheer uga gaari lahaynay, kulankan waxaan qaybaa asaaskiisii meeshii horon samaani aan joogna iyo meel kasii fiican isla gaarsiin doono. Waxaa la yidhi laf dhuuxle iyo dhagaxba mar isla heeda. Wax meeshaan ka maqan maanta ma leh. Madaxdii, odayaashii, culummadii, suldaaniyiinta, ugaasiinta guddi waa la jooga. Markaan insha Allah aan wax weyn isla qabanna, wixii maaragtay dhexdeenna ahna waaba si loo sheegay inankaa ka tashan doontiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Dugow, MCA-ga laga doortay wardka Qorof Xaraar, oo deegaankaas oo la wadaaga 90% xuduudkiisa la wadaaga Soomaaliya. Waa idin soo dhaweynayaa walaalayaal. Waxaan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan eed sirkan usoo qaabisheen walaalaheen nooga imaaday Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya dhammaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Anigu waxaan leeyahay nabad baa naasan nooga leh. Nabadgelyada labada dhinac in aan ku dadaalna ayaa qorshaheenna koowaad iyo keenna saddexaad iyo keenna labaad buu yahay. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, waxa weeye waan iskala wada shaqaynaynaa security-ga labada dhinacba. Anigana hadduu Ilaahay yidhaahda si weyn ayaan idinla shaqaynaya labada dhinacba security khayr.
Walaalayaal, waqtigii salaadana waa la joogaa. Hadalkana meeshaas muhiimka ka yahay oo laiskugu imaaday waa meesha ay ka dhiman tahay oon leenahay waa idin siinaynaa. Laakiin maxaa annaga nagala rabaa? Annaga waxaa nagala rabaa inaan muujinno in waxay labada beel ku soo heshiiyaan oy odayaalka ka soo hadlaan aan ku kabannahay, oo siday ku meel maaragta mari lahayd, ama inta ha noqoto ama xag ha noqoto. Sida la sheegana dhanka oo keliya madax kama nihin. Ana hadda markaan meeshaan aan fadhiyo madaxweynaha dhankaasaan message u diray. Marka in waxaan rabnaa labada qows ay fadhiistaan, kana fadhiistaan ayagoon is eedaynin, laakiin ayagoo ku tiragalsan ka tashanaya sida ay iskula wada noolaan lahaayeen. Annagana waxay noogula baahan yahay oo tii iid ahayd meelmarintaheed noogula soo gudbin lahay, annagoon dhanba nala xijinaynin. Kuwan waa qowskan iyo waa qowskaas aan nala lahayn. Marka tiis aad ku soo heshiisan waxaa waaye wax macquul ah oo meelmar ah oo dadka ku badbaadayaan oo maaragtay tala ay ku soconaysa in maaragtay lagu soo heshiiyo wixii tolkii. Maxaa yeelay dadka isla degan waa dad maaragtay jiiraan ah oo isku soo faalala. Ayaga wixii laga raba ay sameeyaan, wixii madaxtinimo u baahan oo hataa u baahan in dhanka xagga ahlinkala maaragtay qayb qaata as tirahdaan hadde dadkii waa madaxa ayaga meel gaaray, anna intaan iyo intaan in ayagana aan la kaashanno oo noo soo meelmariyaan aan rabnaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, dadweynaha halka iskugu imaaday waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa Kulanka hadda maanta halka laiskugu imaaday wuxuu ku xisaabsan yahay nabadgelyada dadweynaha ku nool xaduudkii labada wadan. Waxaan filayaa nin wax looga sheegaya ma laha muhiimka nabadgelyo ay tahay, wax kastaba nabadgelyo ay ku xiran tahay. Dhibaatooyinka wakhti kasta soo noqdo Ilaahay baa keenay. Ilaahayna dadka bini'aadanka wuxuu ugu duway ummadda kale, wuxuu siiyey laba walxaad oo ummadda kale oy qabin waxyaalaha kale. Maxaa ka mid ah? Mid aqli wuuna sii, yacni aqli wuuna sii, wax kale oo la dhaha desire, yacni rabitaanna wuuna sii. Sidaasaan ugu dugunna xoolaha iyo qaybaha kale. Maadaama halka laiskugu imaaday, waxaan filayaa dadkii ka fikireen ilaa halka laiskugu imaado waxay arkeen inuu dhib jiro oo u baahan in laga hadlo, meeshan laga saaro. Marka aniga waxaan infalayaa, maadaama is kulmaysiin galabta, odayaashii ahaana isu hadlaysiin, nin kastaba inuu u arka nabadgelyada inay tahay mid lama huraan ah, runtiina laga sheego. Maxaa yeelay Soomaalida ayaamahan runtii waa yaraatay, runtii waa yaraatay ayaamahan. Maxaa yeelay nin kastoo runtii sheegi lahay wuu cabsani. Haddaad doonaysid inay walaalnimo, jiiraannimo, iskaashi ay dhacdo, waa inuu nin kastaba ka fikira waxa adiga aan kuu dan taheen oo dhibaysani, ninka kalena wuu dhibaysani. Waxa jiiraanka dhibaya adiga waa ku dhibayeen. Runtiina laga sheega. Haddii runtiiba la sheega, wax laisku gafi karaba ma laha. Dhaqankii hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray, Soomaali kuma mamaahda been. Laakiin ani run ahaantii hadda markaan arka, Soomaali been bay kuma mahdaa. Maxaa yeelay beentii aa badatay, beentiina mamahdii aa loo bedelay, adduunkii aa keenay. Maxaa yeelay dhaqanno fara badan baa la dhaxlay. Ani waxaan
Nabadgelyada dowladnimada ku dhimi lahaa dhanka Kenya iyo dhanka Soomaaliya, aad iyo aad u mahadsanyihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaa walaalahaygana soo dhaweeyey sida sharafta leh, buugga sharafta leh noo soo dhaweeyey qiimaha leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waan uga mahadcelinaynaa, mana iloobi doono sidii ay noo soo dhaweeyeen, walaalnimada iyo gacaltooyada tuseen. Suldaankii afka beeshayda ku hadlaya ayaa sheegay, isagana xoojinaya. Annagu waxaan aad iyo aad diyaar ugu nahay inaan kala shaqeyno miiska iyo dowladda Kenya iyo dadka reer Wajeerbo wax kasta oo suuragal ah oo xuduudaas iyo socodka iyo dadka walaalnimadooda xoojinayo, kana hortagayo wax kastoo carqaladeynaya. Diyaar ayanu inaan kala shaqeyno. Dadka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inaan la dardaarmo dadka reer Mareexaan oo shirka yimid, kuwii ka yimid xuduudda iyo kuwii Wajeer degnaaba, walaalnimada iyo gacaltooyada la tusay inay ayagana xoojiyaan, kala shaqeeyaan dadka wax kastoo iskaashi ah oo looga hortegi karo mashaakilaadka iyo waxyaabaha yaryar hadda soo kordhay. Sidii aad u xaliseen oo aad uga wada hadasheen oo u kala xamilseen waxyaabihii madmadow yaraabi jiray ayaa la rabaa inaad nabadda iyo wada noolaanshaha iyo saaxiibnimada usii wadaan. Ayagana intaasaan leeyahay. Walaalahay kale waxaan leeyahay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan ka mahadcelinaynaa hoosigiina iyo soo dhaweyntiina.